Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ciidanka Jubbaland oo dowladda federaalku ku qasbay in Beled Xaawo laga saaro ciidankii NISA ee Mahad Salaad geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in Cabdirashiid Janan Muqdisho kusoo laabto, dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyey xiisada Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo dib u qarxay. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Ku bilownay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka baxay magaalada Ceelwaaq iyo sidaas oo kale magaalada Kismaayo iyo kuwo ka baxay Dobley, si lamida magaalada xuduudka ku taala ee loo yaqaano Raas Kamboni, ayaa culays xoogan waxay saareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Culayskaas milatari oo ay dhaqaajinayeen ciidamada kala duwan ee markaasi Jubbaland ayaa ku qasbay ciidankii halkaasi Mahad Salaad geeyey inay iskaga soo tagaan. Ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaa haatan la xaqiijiyey in qaarkood ay doonayaan inay Jubbaland ku biiraan kadib markii ay ka niyadjabeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, diyaarad gaar ah oo ay leeyihiin ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan looga soo qaaday magaaladan. Diyaaradan ayaa dhowr bilood ka hor waxay geysay Cabdirashiid Janan magaaladan, haatanna iyadii ayaa dib uga soo qaaday oo kusoo celisay magaalada Muqdisho. Tallaabtan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa fashilka dhibaatooyinka iyo caqabadaha gaaray. Sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamay inaysan cagaha dhulka ku hayn karin kooxahan, islamarkaana lagu qasban yahay in dib markaasi aragtidaasi loogu laabto. Dadka qaarkood waa ay xaqiijiyeen in qodobkani uu yahay mid si weyn istaraatiijiyad aan u lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasad ahaan ugu fashilmay, waxaana ciidamada Jubbaland haatan ay u diyaarsan inay magaalada la wareegaan. Dhanka kale, ciidamadii taageeray Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo deegaanka ayaa qorsheynaya inay ku biiraan ciidanka Jubbaland, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qorshaha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi looga soo saarayo. Dadaalkan ayaa lagu tilmaamay mid weyn oo saameyn gaara leh, islamarkaana bannaanka keenay in ay tahay ciidanka Jubbaland inay halkaasi si dhaqsaa ula wareegaan, iyagoo dhulkaas nabadgelyadeeda amnigooda xaqiiji karaa. Dadka qaarkood durbadiiba waxay tilmaamayaan in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka siyaasadeeda, islamarkaana dhinacyada kaga dhigan guulaha waaweyn ee la gaari karo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka ah isbeddelka siyaasiga, sidaas oo kalena gobolka kaga dhigan tallaab muhiima, waxaana Axmed Madoobe u muuqdaa in si weyn loo xaqiijiyey. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale soo bandhigay siday dhinacyada u tahay in guushaas lagala shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin halkan ayaa noqon doonaa qodob istaraatiiji ah, waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaasi inuu yahay qodob ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogeystay go-aanada ciidamada iyo sidaasoo kale qaabka la doonayo in kor loogu qaado awoodda siyaasadeed ee Jubbaland. Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay diyaarisay ciidamo xoog leh, kuwaasoo aagaasi la wareegay, haatanna u muuqda inay sii horumarinayaan xiriirkooda siyaasiga, diblomaasiyadda iyo qorshayaasha la xiriira, kuwaasoo aragti guud sii karta dhinacyada. Isbedelada siyaasadaas oo kale ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale la leeyahay dadaalkan ayaa dhalin kara guul weyn oo istaraatiijiya, islamarkaana kaga dhigan dhinacyada mid noqon karta qodob muhiima. Iyadoo qodobadaasi taagan yihiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo leeyahay, waxaana arrinkaas ay tahay mid ka mid a qodobada ugu saxsan oo isbeddelka siyaasadeed lagu xaqiijin karo, waxaana Jubbaland awoodeeda ay la soo baxday mid xoogan ay ka dhigtay gobolka istaraatiijiyadiisa mid bedeshay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in dadaallo xoogan ay jireen, islamarkaana gobolkaasi ay kaga dhigan tahay qodob muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan amni iyo siyaasad loo dhan yahay. Qodobadaas ayaana dhalin karaa xaqiiqooyinka dhabtaa. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulaha siyaasadeed in ay kaga dhigan tahay ciidamada mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in xalkaas uu yahay qodob ka mid a go-aanada siyaasadda iyo amniga, waxaana sidaasoo kale laleeyahay tallaabtan ayaa ah mid ka mid a xalalka siyaasadda. Dadka qaarkood waxay u arkaan fursaddan mid muhiimad gaara siin karta dhinacyadu idil. Jubbaland isha ay ku haysaa sidii aaggaasi looga dhigi lahaa aag nabdoon laga saaray kooxaha, islamarkaana ammaanku uu yahay qodob istaraatiijiya. Siyaasad ahaan gobolkaasi waxay u muuqataa in lagu kala baxay, islamarkaana la dhejiyey istaraatiijiyad muhiim ah, taasoo amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karaa. Dadka qaarkood ayaa u arkaya xal istaraatiijiya iyo go-aan la qaatay, kuwaasoo ciidamada kaga dhigan guul weyn. Waxaana la filayaa saacadaha soo socday in tillaabooyinka ciidamada Jubbaland ay aaggaasi si adag ula wareegaan. Cabdirashiid Janan diyaarada helicopter islamarkaana ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya ayaa looga soo qaaday magaaladaas, waxaana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhowr bilood ka hor ayaa diyaarad lagu geeyey magaaladaas, waxaana haatan uu isla diyaaradii ugu soo celisay magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa fashilka iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka ninkan gaaray, taasoon u adeegaynin danaha siyaasadda iyo qorshayaasha kale ee ammaanka la xiriira. Dadka qaarkood ayaa durba kuu sheegaya in arrintan ay qayb ka tahay fashil weyn oo muddo soo socday, islamarkaana ka dhigan guuldarro weyn. Haddaba siyaasad ahaan dadka isha ku haya ayaa la dhacsan in aragtidaasi ay tahay mid ka mid a qodobada fashilka iyo siyaasadda.
Kaasoo si weyn loogu arki karo inay tahay qodobadii ugu fashilka badnaa ee gobolkani uu gaaro. Muddooyinkii lasoo dhaafay si buuxda ayaa dhinacyadu isha ugu hayeen, waxayna ka hadlayeen sida ay muhiim u tahay in aragtidaas la laba jibaaro lana qaato doorarka muhiimka ee siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Inkastoo si weyn go-aankeeda loo qaatay, haddana dadka isha ku haya ayaa soo jeedinaya in isbedeladaas ay noqdaan kuwo xaqiijin kara go-aanada dhabta ee amniga iyo siyaasadda la xiriira, xilli aragtidu ay tahay in si joogtaa dhinacyadu u qaataan go-aanada la xiriira. Hanaanka siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta ayaa ahaa qodob la xiriira tallaabtan, waxaana arrimahaas ay kor qaadi karaan fahamka siyaasadeed ee gobolka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay soo jeedinayaan in ajenda siyaasadeed oo mida dhinacyadu ay la yimaadaan. Guulahaas ayaa sidaas oo kale dhalin kara qorshe isku dhafan oo gobolku gaaro, waxaana si weyn looga wada hadlayaa in ciidamadu ay sii wadaan qorshayaashooda, islamarkaana dadaaladu ay noqdaan kuwo waxgal u ah gobolka iyo siyaasadiisa. Waxaana ciidamadu ay sii wadaan go-aanada amniga siyaasadda la xiriira, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin qodobadan ayaa qayb ka ah hogaanka siyaasadda. Haddaba ciidamada dheeriga ee Jubbaland aagaasi geysay ayaa muujinaya in ay ka adkaadeen nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa aagaasi kasoo socda, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u tahay fashil weyn iyo guuldarro arrintaasi ay saameysay. Dhanka kale, Cabdirashiid Janan in diyaarad lagu soo qaado waxay muujinaysaa in joogitaankiisii halkaas ay kasoo dhammaatay, islamarkaana haatan ay kusoo dhammaatay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda gobolka si guud, waxaana ciidamada Jubbaland ee aagaasi ku sugnaa ay helayeen taageero ka imaaneysay dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale ciidamo deegaanka ayaa taageero u fidiyey, taas ayaana muujisay kor u qaadista kobaca ciidamada. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ka dhigneed qodob weyn oo ciidamada iyo amniguba ay gaareen, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ay u muuqdaan kuwa gobolka siyaasadiisa kor u qaadi kara, waxaana gobolka Gedo ay kaga dhigan tahay inuu mar kale lugaha la galay dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoo aan la ogeyn ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan iyo kuwa nabad sugidda ay halkaasi umahasalaad geeyey inay sii joogi karaan marka la eego awoodda Axmed Madoobe la soo baxay, siyaasadda uu gobolkani ku wajahay iyo dhaqdhaqaaqiisa. Iyadoo tillaabooyinkaasi jiraan, wararka ugu dambeeyey waxay muujinayaan in xiisadu kor u kacday, islamarkaana xilli walba la filan karo in ciidanka Jubbaland ay isku fidiyaan deegaanada kale ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa federaalka. Waxaana ciidanka Jubbaland ay doonayaan aagaasi inay la wareegaan si nabdoon, islamarkaana ay tillaab adag uga qaataan. Dhammaan go-aanadaas ayaa bixi karaa sida ay tahay in isbeddelkaas looga wada shaqeeyo, isbeddelkaasna u noqdo go-aan la xiriira adkeynta nabadgelyada, xaqiijinta fursadaha iyo in isbeddelkaas uu qaato qodob ka mid a xalalka siyaasadda iyo amniga. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaana muujinaya go-aan qaadasho adag oo ciidamadu qaateen, waxaana si weyn looga wada hadlayaa go-aanada kale ee aragtidaasi la xiriirta, iyadoo si weyn qodobkaasi uu saameyn ugu yeeshay dhinaca amniga iyo siyaasadda, islamarkaana si weyn loo soo jeediyey in go-aanadaasi ay sii socdaan. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaan mar kale kulmayna ka tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.